Xog ururin iyo baadhis ku saabsan xadgudubyada jinsiga ee caafimaadka haweenka iyo caruurta, biyaha, nadaafadda iyo arrimaha bulshada ay iska kaashanayeen hay'adda UNFPA iyo Wasaaradda Qorshaynta iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Madashani waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka qorshaynta Somaliland Xasan Gafadhi, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa mashruucan iyo baadhista ay sameeyeen madasha ku soo bandhigay Khadar Gahayr oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta Somaliland.
Soo baxay wuxuu ka kooban yahay 13 chapter. Chapterka koowaad waa introduction buu ahaa. Chapterka labaad waa household population and household characteristics. Chapterka saddexaad wuxuu respondent characteristics, oo gaar ahaan dumarka. Surveygan wuxuu awoodda saarayay dumarka iyo caruurta 5 jirka yar iyo dumarka dadoodu u dhaxayso 15 jir ilaa iyo 49 jir. Chapterka afraad waa marriage, fertility and birth spacing. Chapterka shanaad waa maternal health ama caafimaadka hooyada. Chapterka lixaad waa child health, caafimaadka ilmaha yar. Chapterka toddobaad waa child nutrition. Chapterka sideedaad waa HIV AIDS and STIs. Chapterka sagaalaad waa female circumcision. Chapterka 10aad waa gender based violence ama xadgudubyada dumarka ka dhanka ah, genderka ka dhanka ah. Chapterka 11aad waxa weeyaan women's empowerment ama xoojinta dumarka. Chapterka ku xiga wuxuu ahaa chronic disease and disabilities. Ka u dambeeyaana waxa weeyaan adult and maternal.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka qorshaynta Somaliland Xasan Gafadhi iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay wax fara badan oo bulshadeennu ay dhibaato ku qabto, iyo wax fara badan oo u baahan in laga taakuleeyo, iyo wax fara badan oo u baahan in laga qanciyo intaba. Waan soo dhaweynayaa, aadna waan ugu mahadcelinayaa waaxda Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta iyo partnerka UNFPA ba runtii presentationkan qiimaha leh ay inoo soo bandhigeen.
Run ahaantii waxaan aaminsannahay sahankani waa sahan aad iyo aad u muhiima oo iftiiminaya arrimo badan oo la xidhiidha caafimaadka, biyaha, nafaqada, arrimaha bulshada iyo xambaarsanna xog ballaadhan oo aynu u isticmaali doono arrimo kala duwan. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto taakulo dhaqaale, ama ha noqoto aragti, ama ha noqdaan bahdii farsamo yaqaanka labada wasaaradood ee qorsheynta iyo caafimaadka oo xogta ururiyey.
Runtii waa barnaamij aada u ballaaran, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeenna caalamka ee dhaqaalaha ka geystay, oo ay ugu horeyso dowladda Ingiriiska, xafiiska arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahday horumarinta, oo markii hore DFID loo yaqiinay. Dowladaha kale ee faraha badan ay ka mid yihiin, ay Sweden ka mid tahay, ay ka mid tahay Finland ka mid tahay, Talyaanigu ka mid yahay.
Ugu dambayna, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ku bogaadiyey baadhistan iyo shaqadan ay hayaan.
Sidaa la sheegay, in intii af Soomaali lagu qori karo lagu qoro waa kow, in xogtaasi la geliyo joornaalada iyo telefishinada iyo maaragtay raadiyoogana in la geliyo, oo maaragtay maalinba chapter ummadda la ummaddaanu soo xogtana soo ururnay, qarankaanu soo ururnay, si dadku u garto gobol walba halkuu ku yar liicsan yahay, halkuu ku wanaagsan yahay, si loo garto. Waxaan wasaaradda anigu aan ka codsanayaa in xogtaasi.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group.
Haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.